والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الكرام، الحمد لله رب العالمين. Waxaan aynu wadnay waa wax weyn, Ilaahay agtiisa wax weyn ka ah. Waxa shaqada aad qabanayso waxaa fiican inaad fiiriso horta Ilaahay agtiisa ma kaa anfacaysaa mise kaama anfacayso. Waa in haddii aad istidhaahda Ilaahay agtiisay kaa anfacaysaa, waa inaad ku dadaasho. Haddaysan Ilaahay agtiisa kaa anfacaynin oo ajri aadan ka helaynin oo naarta aadan kaga badbaadaynin oo janno aadan ku helaynin, ridaha Ilaahay aadan ku helaynin, dee markaa wax lagu dadaalo ma ahan. Tan marka wax lagu dadaalo weeye, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amray dhammaanteen haddaynu mu'miniin nahay. Waan idiin mahadcelinayaa annaga oo ashraafta guud ahaan aan codkooda ku hadlayo, intayadii socotay iyo intaannu fadhiga kaga nimidba, yacni aniga oo afkooda ku hadlaya, waan idiin mahadcelinaynaa. Waxaan idinku mahadcelinaynaa idinka iyo walaalihii aan ka nimid oo Reecaleen, gaar ahaan oo ugu dambeeyey. Reecaleen baa noogu dambeeyey. Lehelow waan tagnay, meelo badan oo Dhurwaa Hararaf iyo meelo badan baan tagnay. Yacni waxaa noogu soo dambeeyey Caleen jaanibkaa marka la yidhaahdo. Marka yacni waxaan u mahadcelinayaa iyaga, waana u ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa sidii quruxda badnayd ee sharafta badnayd ee ay noo soo dhoweeyeen, noolana qaateen wixii aannu wadnay baan iyaga ugu ducaynaynaa. Waxaa kale oon iyagana sidoo kale ugu ducaynayaa kuwaannu maanta la joogno oo ayaguna sidii iyo si ka sii qurux badan noo qaabilay, nalana qaatay, ayaannu u ducaynaynaa. Walaalayaal, waxaannu idin leenahay, hadalkayga aan ku soo gebagabaynayaa, waxaad samaysaan qof walowba wixii aakhire ku anfacaya, Ilaahay hortiisa kaa anfici doono samee, inamana anfici doono. Dhiig inaynu Ilaahay hortiisa la tagno, dhiigga aynu Ilaahay hortiisa la tagnayna dhiiggii xaaraamta ahaa uu yahay oo dhiiggii Ilaahay uu inaga xarimay uu yahay. Hal qof oo mu'mina in la dilo, nabigu sida uu sheegay, waxaa Ilaahay agtiisa ka fudud in yacni adduunka la rogo, adduunka dhan Ilaahay inuu halaago. Waxaa ka culus oo ka weyn Ilaahay agtiisa hal mu'mina in la dilo. Marka walaalayaal, oo mu'miniinta dhiiggooda bannaysigiisa aynu faraha ka qaadno. Reesadowna maanta waxaad qaadataan, waad qaadateene waxaad adkaysaan, waad qaadateene waxaad adkaysaan, waad qaadateene waxaad adkaysaan nabadda walaalihiin aad ugu baaqdeen adkeeya. Walaalaha kale oo dariskiinnaana go'aan ku qaata, ayagana waa u tegi doonnaa. Annagu waa walaalahayo sida ugu degdega badan jaanibka idinku soo dhow hadda waan aadi doonnaa oo koonfurta idinka xiga waan aadi doonnaa oo walaalihiina insha Allahu alkariim dhiigga muslimiinta inaan badbaadinaan isku dayaynaa. Go'aan waxaad qaadataan, waa laydin yar eedaynaya ille waa sogtihiini. Haa, eedaas inaad iska maydhaan, idinka inaan la idin eedaynin, cid kale oo la eedeeyaba hadda kadib inaan idinka la idin eedaynin, arrintaa go'aankeeda qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana inoo xidhan yahay shirku.
Meeshaan isugu imaatinkanagana ka dhigay mid khayr leh. Shirarka midka ugu khayr badan waa midka looga hadlahayo aslaaxa kuwa ka mida weeye, kuwa ugu khayr badan buu ka mid yahay. Marka shirkaas fadliga badan Ilaahay isugu kaana keenay baa mahaddaa iska leh. Intaas markaan ka gudbo, waxaan u ducaynaynaa shariifka iyo culimmada la socota oo asharaafta oo hogaaminaya Shariif Cabdixayi, hoggaankana u ah nabadda keenay in ay ka soo shaqeeyeen nabadgelyo meelo ka mida degmada gobolka Qoraxey iyo weliba Doollo. Marka nabaddaas ayada oo ay noo keeneen culimmadu, asharaafta iyo shariifka iyo asharaafta la socota, waa ka qaadnay annaga oo ah beesha reer Sade. Qabiilku ma ahan, qabiilku in la sheego ceeb ma ahan. Haddii qabyaaladaa ceeb ah, qabiilku ceeb ma aha. Marka waxaan nahay qabiilka reer Sade, waan ka qaadnay nabadda ay hogaaminahayaan shariifka iyo culimmada la socota oo ay ka keeneen walaalaha yaga reer Gumcadle, waan ka qaadnay. Waxaan kaloo ku baaqaynaa dadka darisyada nala ah oo muslimka ah oo dhan kasta naga xiga oo walaalahaya ah, kulliganna kulligood waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo. Walaalayaalo, waxaan leennaha nabad ku soo dhowaada. Waa naga dhab, waa daalnay, waa isku daalnay, aakhara la'aan baan ku sugannahay.
Naar baan dusheed gud naara dushiisaan taagannahay. Kuwa aad tihiinba dhanaad naga xigtaanba, waxaan idinka codsanaynaa nabad. Nabad baan idinka codsanaynaa, khaasatan midda uu noo keenay shariifku oo uu ka keenay meesha la yidhaahda Caleen. Caleen waan ka guddoonnay, waan ka guddoonnay, waa naga dhab. Waxaana rajaynaynaa inay midho dhali doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh isugu kaaya keenay halkan, noo soo adeejiyey asharaafta sharafta leh ee ehlubeydka ah oo Ilaahay mahad waxa ka gaartee waxyaalaha dhibka oo ka dhexdhacaya ummadaha aad iyo aad ugu soo baxay. Wax loo baahnaa Soomaaliya dhibaatada ka jirta in lagu baxana de wax badan bay ahayd, laakiin maanta jawi ka duwan iyo aragti ka duwan wixii hore oo socday baa noo muuqda. Asharaaftaas Ilaahay noo keeno oo nabadda ka dhex waday intii hore odaygu sheegay oo gobolka Qoraxeey ahayd oo dadkii walaalaha oo wada deganaa oo riximka isku ahaa ah yaan hortaladu ku urursan tahay. Marka koowaad waxaan u ducaynaynaa asharaafta uu hogaaminahayo Shariif Sheekh Cabdixayi baan horta marka koowaad u mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaanu ka barinay diintaadana naafac Ilaahay inuu u yeelaa, caqligaagana Ilaahay subxaana qaadir ha baraka ku dheehaa, carabkaagana nabad Ilaahay inuu ku dheehaa. Shariifkaas aad iyo aad labadii la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam buu yidhi waa idinkaga tegey oo Qur-aanka kariimka ah iyo ehlubeydkii labadiiba asagaa isku wata. Shariifka waxaan leenahay Ilaahay khayr badan ha ku siiya. Intaa waa shariifka. Inta kale dadkii walaalaha ahaa oo ku diriiray Qoraxeey dhanka beeshaan Sade ay degto baa shariifku noo keenay nabad inaan qaadanno. Qoladii kaleoo walaalahaya ahaana uu ka soo helay. Nabaddaas waa qaadannay, lilaahi bay naga tahay, lilaahi bay naga tahay. Xabadda iyo qorigii waa dhignay, waa dhignay. Qori dambe oo aan qaadayno ma leh. Markii horena raalli kumaanaan ahayn xabaddaas Qoraxay, raalli kumaanaan ahayn, iyo ilaa Doollo u dhaxaysa raalli kumaanaan ahayn. Dad waxaan nahay walaalaah oo hal rabbi leh, oo hal nebi leh, oo hal kitaab leh, oo hal diina leh, oo hal midaba leh, oo hal afa leh, oo hal rixima ka soo wada jeedaannu nahay. Dadkaas waa ka xumayn dhibkii halkaa ka dhacay, laakiin wixii Ilaahay qadar ciduna ma baajin kardho. Wixii dhacay waa ka soo hoyannay. Cafi aliya masaawaxa baa tihiin walaalayaalow, idinkuna inaad nacafisaan baan idinka rabnaa, cafis baan idinka rabnaa. Annaguna waa idin cafinay. Dadkanaga intii joogtana waa joogtaa, intaan joogna waxaan ugu baaqaynaa nabad baa dhacday, nabad baa dhacday, nabadda ha la qaato. Duurka iyo baadiyaha iyo beledkaba ha la isgaadhsiiyo, waana gaadhsiinaynaa. Waxaan kaloo oga faa'iidaysanahayaa lacalla yahay shariifka noo yimid ehlu beydkii diintiiyo isku xambaarsan iyo beydkii rasuulkaba, inta dariska nala ah, sida hadday yihiin Dir, hadday yihiin Hiraab, hadday yihiin Daarood, nabad baan ku baaqnay. Nabaddaasna waa inaan qaadanaan rabnaa. Walaalayaalow, dariskow, ehelkow, nin dhintay waxba ma taro, nin nool baa wax ku filan. Nabadda aan wada qaadanno, furaheediina waxaa wada shariifka, Ilaahayna ku ilhaameeyo. Waraxmatullahi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaba waxaa degan ehelkayaga, raximkayaga, walaalahayaa deggan. Waxay noo keeneen nabad iyo maslaxad ay intaas soo mariyeen. Waan qaadannay nabaddaa, waan qaadannay annagoo Mareexaan ama beesha Qorraxey ah. Nabaddaa waan qaadannay, waan qaadannay, labada gacmood baan ku qaadannay. Walaalahaya reer Gumcadle nabadda ay noogu baaqeen oo ay culimmada u soo dhiibeen waan ka guddoonnay, waan qaadannay. Markii horena raalli kamaanaan ahayn dhibta halkaa ka socotay inaan deminaan aad isugu taxallujinnay. Ilaahay qadartiisa hadda inay soo gaartaa xugmanayd. Nabaddaas iyo aslaxa waan qaadannay. Waxay nooga digeen culimmadu, waxay nooga digeen dhibaatada colaaddu leedahay. Colaaddu waxay leedahay wiilla'aan, xoolo la'aan, aakhara la'aan, adduun la'aan. Intaasaa dhibaato ayaa colaaddu leedahay. Nabaddu waxay leedahay barwaaqay leedahay. Ilaahay markaad isu naxariisantaan baan aniguna idiin naxariisanhayaa baa Ilaahay yidhi. Waxaa dadkii Alla ku salladay abaar, colaad. Waxa keenayana waa dhiigga muuminkoo la daadinahayo. Waxaan qaadannay Culimmada intaas soo martay maslaxadda iyo nabadda ay noo keeneen baan qaadannay, waa guddoonnay, waa ka shaqaynaynaa, juhdi baan gelinaynaa, waa fariisinaynaa. Sida walaalahayo noogu baaqeen baan annaguna u guddoonnay. Waxaan ugu baaqaynaa nabaddaas inaan ka midha dhalinno. Waa u tegaynaa, waan la shiraynaa, waan soo raacaynaa culimmada, ilaa Shilaabaan soconaynaa. Ayaguna deegaanka Qorraxay u sokeeya inaan keennaan rabnaa, inaan bulshadii dhibaatadu dhex martay isdhex gelinnaan rabnaa, inaanaan war laysu sheegay keliya arrintaa uga harin baan rabnaa, inaan ciddii wada dejinno, dadkii wada dejinno, dumarkii wada degaan, wixii ku dhex jiray oo dhibaato aha ka dhex saarro baan rabnaa. Sidaasaan rabnaa. Waa aakhriya adduunba waa ku liibaanaynaa, Ilaahayna waa noo gargaaraya, waana noogu naxariisanahayaa. Hadalka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Culimmada sharafta leh oo ashraafta ah, qabanqaabiyaasha shirka, ka soo qaybgalayaasha, dhammaan ehelka meesha isugu yimid, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, magacaygu waa Deeq Jaamac Cali. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo aan ku faraxsanahay nabadda ergada culimmada ay wadaan inaan ka hadlo. Aad baan ugu faraxsana. Waxaan dhib ku qabnay oo aan ka naxsanayn oo aan ka xumayn colaadda dadka Islaamka ah ka dhex jirta dhammaanteed, dhinacay naga jirtaba waa ka xumayn oo kuma inama farax gelinayn. Waxaan ku faraxsanahay nabadda. Haddaan beesha Sadannahay dhammaantanna, meel kastoon joogno, beled iyo baadiye, waxaan ku faraxsannahay baaqa shariifku wado iyo culimmadiisa sharaaftu waddo. Waa qaadannay si kalsooni ah oo sharaf leh oo naga dhab ah oo naga daacad ah yaanu qaadanaynaa. Labada gacmood baan ku qabsanaynaa, midigtaan ku qabsanaynaa. Ciddii kaley qusayso oo Islaam ah oo walaal ah, waxaan rabnaa sidoo kale hadday wax u habaalan yihiin, wuxuu habaalan inay soo saaraan. Nabad baa naas la luuga leh. Colaadda wiil baa ku baxay, wiil kuma dhasho. Sharaf ma ahan islaamnimana ama diintaa lagaga baxaa, watii culimmadu sheegaysay. Intaasaas la qaadan. Raggii igu horreeyey baa hadalka hadduu wanaag lahaa yidhi. Intaasaan ku soo koobahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kelimataynna waa ku darayaa. Kelimataynkaas waxaa weeye, mid waxaa weeye nabadgelyada aan qaadannay, ballanka aan gallay, Ilaahay horta aan ka galnay, culummada asharaafta aan ka gallay, aynu haddii Alla kuu roon yahay muslimka aan ka galnay, kuwii cahdiga ay sharaaftu la soo gashay iyo kuweennan la dhex joogaba, Allihii weynaa baana daalacanhaya. Waxaan rabaa in la adkeeyo oo la adkeeyo oo la adkeeyo. Ilaahay ha noo adkeeya nabadgelyada. Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Alcahdu daynun liman lahu diinun." Ballantu waa dayn, waxayna dayn ku tahay qofka diinta leh, dadka diinta leh bay dayn ku tahay. Dayntaasaa nala saara. Cahdigaa aan gallay aan oofinno, aan oofinno, annagoo Ilaahay ka yaabayna, annagoo ballanka iyagaa dhowrayna, annagoo ka xishoonayna Ilaahay iyo aalabeydka rasuulka, annagoo ka xishoonayna, nafteennana u danaynayna. Intaas waxaan leeyahay aan samayno. Waxaa kaleeto intaas aan ku darahayaa oo kelimataynka kale ah, asharaaftu way soo shaqaysay. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka sameey, ha siiyo, wuuna ka siinhayaa. Innagana kuwii qaatay oo Alla ku anfaca ha naga dhigo. Bismillah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma inaa nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma inaa as'aluka min khayri ma sa'altuka min nabiyika Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Nacuudu bika min shari ma istacaadaka min nabiyika Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Anta almustacaanu wacalayka albalaaq, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ilaahayow na aqbal. Ilaahow saacatulijaabada nagu aade. Ilaah waqtigeedii baan joognaa. Ilaahow na aqbal. Ilaahow nabaday roobey. Ilaahow nabaday roobey. Ilaahow nabaday roobey. Ilaahow na aqbaloo na ajiib. Ilaahayow saacaddaas, bishaas sanadku kowda yahay oo maalintii shanaada, Ilaahayow, barakada iyo barwaaqada aad noogu soo dhiibtiyo nabadgelyada addoommadaadaas aad noogu soo dhiibtay, Ilaahu noo hirgeli, Ilaahu noo hirgeli, Ilaahu noo hirgeli. Ilaahu ha naga nusqaamin. Ilaah wixii damca inay nusqaamiyaan, Ilaahu naga qabo, Ilaahayow naga qabo. Wixii damca inay kala jebiyaan oo nusqaamiyaan, maxaad tidhaahdeen? Wixii Allah soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo. Wixii aan hanuun u qornayna Allah naga qabto. Wax kaleeta ma dhahayno, sidaasaan dhahaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Alfaatix.